Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caweysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii cayaaraha aad uga barateen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed inuu idinkaga soo tebiyo xarunta labaad uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan cayaaraha oo habeenkan caawa ah si toosa u daawanaysaan ayaan guud ahaanba waxaan ku faaqidaynaa kuna soo qaadan doonaa horyaalka 32aad ee kubadda cagta oo si habsame leh uga socda garoonka weyn Banaadir Stadium ee degmada Cabdicasiis ee xarunta dalka Soomaaliya, Muqdisho, iyadoo oo tartankaasi soo bilaabmay sanadkii tegey 2014-ka bishii December 19-keedii ayaa si xiise leh wuxuu uga socdaa isla garoonkaasi. Haddaba waxaan jecel lahay in aan daawadayaasha sida tooska caawa noo daawanaya iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan fiirino bal sida ay horyaalkani ula socdaan, ay uga warqabaan habsane u socodkiisa iyo horyaalka suu yahay iyo kooxaha ku tartamayo, ayaga oo aan jecelnahay caawa in aan su-aasha ugu horeeya weydiiyo, su-aashaasna jawaabteeda caawa aan ku jawaabi doono barnaamijka marka aan kasii bixi doono gabagabadiisa, idinkoo qadka taleefonka nagala qayb qaadan doono barnaamijka oo ra'yadiina soo jeedin doonaan iyo waxa ku dari doontaan inuu isboortiga Soomaaliyeed aan ognahay in muddo dhowr iyo 20 sannadood inkastoo hakad ku imaan uu dadaalaadka socday, balse meeshii la rabay aan gaarin. Waxaan ognahay in malaayiin Soomaaliyeed intuu burburka dhacay dalka dibaddiisa uga soo baxay oo usoo kala hayaamay wadamada qaaradda Yurub iyo qaaradaha America. Haddaba ummadda Soomaaliyeed mar kastaba waxay u helan yihiin inay dalkooda dib ugu noqdaan, islamarkaasna ay ka qayb qaataan sida horumarka dalka hadba qaybta uu yahay ay ula jaan qaadaan. Waxaan ognahay isboortiga Soomaaliyeed, isboortiga guud ahaanba inuu yahay waxyaabaha ay dadka isku dhex galaan ama saaxiibtinimada ay ku bilowdaan. Dalka Soomaaliyana ay u baahan tahay in isboortiga aada loo badiyo si dhalinyarada oo runtii aan ognahay in muddooyinkii dambe la maran habaabiyey oo dagaalo oo aan u qalmin la geliyey, dhanka kalena la tirtiray oo la marhabaabiyey oo xag diini oo aan jirin lagu marhabaabiyey oo xag jirnimo iyo waxaan joogin. Haddaba isboortiga aan ognahay inuu yahay dhalinyarada daawada keliya lagu daaweyn karo ayaa magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeeyey ifafaalo nabadeed markay ka soo baxday oo ay nabadgelyadii magaalada Muqdisho soo hagaagtay ayaa waxaa bilaabmay isboorti aada u xiiso badan. Galab walba garoonka weyn ee Stadium Banaadir waxaa kasoo qayb gala kumanaan kun oo qofood oo usoo daawasho tago tartanka horyaalka, ayadoo dhanka kale sida aada la socotaan horyaalka kubadda koleyga habeennimo goor habeen ah magaalada Muqdisho lagu qabtay. Guud ahaan markii laisku soo duubo ayaa waxaan leenahay gudaha dalka weligood wuu ka socday horyaalka Soomaaliya ama isboortiga Soomaliya guud ahaantiisa dadaalkiisa. Sideebay qurba joogta uga warqabaan in tartamo noocaasa ah dalka uu ka socdo, mise waxay indhahooda iyo dhegahooda iyo maankooda ku beeleen horyaalada dalalka kale sida horyaalka Premier League ama horyaalada La Ligaha Spain iyo kan Bundesligaha Jarmalka, ama aan idhaahdee kuwa kale ee caalamka ka kala socdo? Waxaan jeclaan lahayn caawa su-aasha ugu horeyso anoo tijaabinayo in aada la socotaan horyaalka dalka Soomaaliya. Barnaamijkana caawa aan ku wada falanqeyn doono horyaalka iyo sida loo kala horeeyo oo aan warbixino badan idinkaga soo diyaarinay. Ayaan waxaan jeclaan lahaa bal maadaama aan ognahay horyaalka dalkan Ingiriiska loogu magac daray Premier League, kan Spainna loogu magac daray La Ligaha, maxaa loogu magac daray horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya? Daawadayaal, haddaan su-aasha idinkugu soo celiyo, maxaa loogu magac daray horyaalka heerka koowaad dalka Soomaaliya? Qadka taleefonka ayaad si habsame le noogala soo xiriiri doontaan. Jawaabtana mar allaale markaa noo jawaabtaan, idima dheheyna waa saxdeen iyo waa qaladeen, balse jawaabta oo rasmi ah marka aan kasii bixi doono barnaamijka ayaan maaragtay idiin soo tabin doonaa. Caawa waxaa barnaamijkan ila daadihinaya, igala qaybgalaya caawa, aan idhaahdee hilmaam hadal kuma jire, halyeyga weynaa isboortiga Soomaaliyeed Oday runtii aan dhihi karo wuxuu usoo halgamay isboortiga Soomaaliyeed intuu gudaha ku jiray, dibaddana runtii isku dayey inuu door muhiim ah lama iloobaan ah ka dheelo. Waa Axmed Nuur Maxamed Xaashi, Sayga Ruushka, oo ka mid ahaa ciyaaryahanadii hore ee heerka koowaad, gaar ahaan naadiga Howlaha Guud ee Guryeenta LLBB Jenyo, isla markaasna hadda ah guddoomiyaha mideynta qurbajoogta Soomaaliyeed isboortiga, maadaama aan ognahay in ay nin walbaba ra'yi gooni u wato. Ugu horeyntii kusoo dhawow, Axmed Nuur, barnaamijkan ciyaaraha.
Waa mahadsan tahay Wish, waa ku dhowahay barnaamijka cayaaraha, waadna ku mahadsan tahay.
Axmed Nuur, anoo ka faa'iidaysanayo, waxaa tahay nin ciyaartooy ah, muddo badanna horyaalka heerka koowaad intuu burburka dhicin qeyb ayaa ka eed naadiyadii jiray, wax badan baad ka og tahay. Dhowaanna waxaad kasoo noqotay dalkii oo sanadkii tagay horyaalkan horyaalka ka horreeyey indhahaaga ayaad kusoo daawatay oo dhowr ciyaarood kamid ah waa ka qaybgashay, haddaaba la dhameysanba. Bal marka ugu horeyso, bal waxaad nooga warantaa guud ahaan ciyaaraha dalka ka socdo iyo siday wax u socdaan, aragtidaada.
Bismillaah, horta waan ku mahad celinayaa Wish. Yani wadanka cayaaraha ka socdo, cayaaro hadda aan ku qiyaasi karo waagii aanu cayaari jirnay xiisad iska jirta, laakiin maanta nafteeda xiisadeeda ma ay yara. Wadanka wuxuu gaaray sportska xagga kubadda cagta ah, wuxuu ka gaaray aad iyo aad horumar weyn uu ka gaaray. Horumarka waa uu ka gaaray aan leeyahay, waxay noqon kartaa ku sheega in waagii ugu horreysay sideed kooxood keliya inay wadanka ay ka jiri jireen. Sideedkaas kooxoodna sideed kooxood oo yani maaragtay divisionka labaad u dhacayo iyo divisionka labaad kasoo kacayo iyo divisionka saddexaad u dhacayo oo divisionka labaad soo gelayo midkoodna ma ayna lahayn. Maanta waxay leeyihiin Serie C, Serie B iyo Serie A wadankii, oo sanad walba markii waqtigeeda u dhamaata laba kooxood ay soo kordhaan, laba kooxoodna miday degaan inay noqoto. Horta taasi waxa waaye horumarka ugu weyn oo maanta sportska aan yani aan ku tirnay. Annaga waageeni to tillaabadaas wax lamid midkoodna ay dhici jirtay ma ayna ahayn. Sideedeena kooxood ka ugu koreeya iyo ka ugu dambeeyo deeraha dambe marka la qabanayo mid maxaan dhilaa ay sidoo kaleeto waxay ka cayaaraan unbay noqon jirtay. Marka maanta horta horumarkaas kow waa jira. Midda labaad oo meesha jirto, maanta wadankii waxaa kusoo qulqulaya, aan kaaga hadlaa, kooxa ajaanib ah oo yani maaragtay sida adduun weynahan oo kaleeto hadda ama dalka Ingiriiska oo aan joogna ama Spain ama meelaha aa arkay sidoo dhan France iyo dhulalkan oo Yurub ama reer galbeedka ama meel walbeta ama Maraykankaba ha noqoto, sida yani maaragtay ee cayaartooy maanta dibadda intay ka timaado loo qaadanayo ayaa hadda Soomaaliya iyadana sidoo kaleeto iibkeedii waxeedii mid noqotay. Marka sportska haddii aad itiri maaragtay su-aashaas aad i weydiisay sida ay tahay, sportska Soomaaliya maamul fiican iyo horumar fiican ayuu gaarsiisan yahay, waana ku faraxsannahay. Waxaana rajeynaya maaragtay tillaabadaasi in mid hore looga sii kaco, maxaan dhihi lahaa, sii kororta insha Allahu tacaala inay.
Ma aragtidaada waxay tahay intuusan burburka dhicin heerka uu joogay wuu ka horumarsan yahay?
Waa ka horumarsan yahay, si fiican uuna uga horumarsan yahay. Waanba kuu sheegay oo waxaanba ku iriba inuu ka horumarsan yahay. Waxaan tusaale kuu siiyey, waxaan ku dhahay meesha haddii loolan uunan jirin yani wax faa'iida ah ma imanayso. Loolanka jiraa waxay ahayd cid waxay ka carari jirtay inay Serie B-da tagto, kooxna waxay ka carari jirtay Serie B-da inay ka degtay Serie C-da tagto. Maanta soo waxa kooxihii waa kusoo kordhamaan, wixiina wax lagu tartamaya noqotay. Tartankina wuxuu noqday tartan maanta wadankii dad ajaanib waa kusoo qulqulayaan aan ku iriyo maaragtay horumarkaas uu leeyahay. Marka yani waxaan kuleeyahay maasha Allah waayo.
Aad baad mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa bal horta in aan daawadayaasha xasuusiyo inta kooxood ku tartamayso iyo dhibcaha ay hadda kala marayaan. Horyaalkan waa horyaalkii 32aad. Waxaa ku tartamaya ilaa iyo 10 kooxood. 10kaas kooxood waxa ay kala yihiin Hegan, Banaadir, LLBB, Saxafi FC, Elman FC, Gaadiidka, Dekedaha, Horseed iyo naadiga Savana iyo Somali Fruit. Runtiina kala horeyntii waxay u kala horeeyaan, kooxda Hegan ayaa hogaanka hadda u hayso, waxay leedahay 15 dhibcood. Waxaa ku xigto Banaadir oo ayadana leh 15 dhibcood. Labadooda ayaa isla hayo, laakiin waxaan u malaynayaa in dhanka gooldhalinta ay ku horeyso kooxdaasi. Waxaan u malaynayaa Banaadir, kooxda Hegan ayaa ku horeyso. Waxaa kaalin saddexaad ku jiro LLBB oo haysato 13 dhibcood. Waxaa kaalinta afraad ku jiro Saxafi FC oo haysato 10 dhibcood. Elman FC waxay leedahay 9, Gaadiidka waxay leedahay 7, Dekedaha waxay leedahay 7, Horseedna waxay leedahay 7 iyo Kooxda la yiraahdo Somali Fruit oo saddex leh. Savana ayaa ugu hooseyso kaalinta 10aad ah, waxay leedahay hal dhibic oo keliya.
Swish markaan ku noqono Aan ku noqono cayaaraha, waxaa waye inta Hegan waxay cayaartay lix cayaarood ay cayaartay.
Haye. Haye.
Banaadir toddoba cayaarood ay cayaartay, 15 ay ku leedahay.
Haye.
LLBB lix cayaarood ay cayaartay.
Haye.
Haddii LLBB ay badiso, aan ku sheegaa, waxay tegeysaa, maxaan dhihi lahaa, 16 ay tegeysaa. Banaadirna waxay imanaysaa qaybta labaad, waxay imanaysaa 15. Alloora waxaa waaye waa yani waxay ka hor yani hal cayaara ka horeysa, laakiin Hegan kooxda laleeyahay lix cayaar ay cayaartay, haddii ay badiso 18 ay tegeysaa. Marka toddoba wax cayaaray Banaadir jirta, Banaadir maanta laba ayadaa ku jirta.
Micnaha waxaad leedahay maaragta jaanisyo badan ayaa ugu furan LLBB iyo
ayaa u furan iyo yani inkastoo yani maarata janiska ugu fiican Hegan ay leedahay, yani haddana sidoo kaleeto janis ah LLBB inay labaadka ay noqoto ay maxaan dhihi lahaa miday iman karta tahay.
Anoo ka faaidaysanaya fursadani, waxaa soo kordhay in naadiyada heerka koowaad, maadaama aan u jeedno naadiyo ilaa iyo 10 kooxood ee tahay, 10-ka kooxood naadiyo hore u jiri jiray iyo naadiyo oo hadda la aas-aasay intuu dagaaladii sokeeye ee dhaceen kadib ayaa jiray, sida naadiyadan Banaadir Sports Club and Saxafi FC, Elman iyo waxaan u malaynaya Savana iyo kooxda Heganba. Hegan hore uma ay jirin intuusan burburka dhicin ka hor koox naadi Hegan ee leedahay. Bal maadaama ay kooxaha soo wada gateen dad ajaanib ah, maxaad is leedahay way soo kordhin karaan ajaanibtaas ay soo gadanayaan? Ma is leedahay isboortiga Soomaaliyeed horumar ayay u tahay in dad aan Soomaali ahayn lasoo gato, ay naadiyada soo gataan cayaaraha si ay maarata xiiso usii geliyaan?
Horta waxaan ku sheegaya yani taasi waxaa uga qiyaas qaadan kartaa, maadaama hadda annaga qurbaha aanu joogno, waa garan kartaa umaleeyaa, dad ah waxaa laga soo gataa wadamo laga soo gataa. Alloora marka wadama laga soo gadanaya laleeyahay waa loo lagu loolamayo ma aragtay sidii horyaalka loo qaadi lahaa ama kan loo qaadi lahaa ama ku dayasho ay u iman lahayd. Aan ku sheega maanta annaga haddii dad lasoo gadanaya, xataa dadka lasoo gadanaya waxay ku fiican yihiin ama waxa ay ku wanaagsanaan lahayd haddii ay ka fiican yihiin kuwii wadanka ka cayaarayay. Laakiin marka ay dhici inayna ka wanaagsanayn kuwa wadanka ka cayaaraya, maanta haddii cayaartoy lasoo gato waa khasaaro. Haddii kuwa ka wanaagsan ay yimaadaan, kudayashaa iman, horumaraa iman. Marka waxaan ku sheegaa waxaan loolankaas isaga ahi oo sidaa u dhacaya waxa waay mid horumarka wadanka noqonaya, maxaan dhihi lahaa, cayaartoyda iyo wixii oo dhan. Marka aniga Axmed ahaana waa u riyaaqsanahay arrintaas ayada ah oo sida maxaa u dhacday. Markaan example kaaga qabtaan ku sheega, waagii anagu aanu cayaari jirnay Soomaaliya la cayaari jiray, waxaa jirta waxaa cayaari jiray waagii ugu horreysay 66-dii. Aniga ma aan cayaarin markaasaan kaaga hadla xilligaasi 66-dii ilaa iyo 68-dii. Waxaa timid dad Cadan ka yimid iyo dad Etoobiya ka yimidaa jiray. Dadka Etoobiya ka yimid oo Ismaaciil iyo Allah u naxariistay iyo Siciid Ducaali iyo gurubka iyo markay ay yimaadeen Cadan iyo kan ay yimaadeen, waxaa dhacday in cayaarihii isbedel weyn miday suubiyeen inay noqotay. Maxay isbedelka ay ku suubiyeen? Nimankan ka yimid qurbaha ka yimid, kan ka yimid, waxay ahaayeen niman talent ah aan ku sheega. Marka isbedelkaas ayaga ahay Soomaaliba ahaayeenba nimankaas markaad eegtaan ku sheega maanta. Laakiin annaga taan u baahannaha waxay tahay haddii ay imaanayaan ajaanib, ay imaanayaan ajaanibkan inuu ka fiicnaado aan ku sheega yani cayaartooyda Soomaaliyeed. Haddii uunan ka fiicnayn ma aha yani aniga mid in loo dhintaa ay noqoto. Marka waxaan rabnaa annaga yani cayaartooydii waxaa la rabaa mid ku dayasho yani maaragtay ay oga daydaan ama mid inay ka wanaagsan yihiin ay ahaato, maxaan dhihi lahaa.
Hadda waxaan umalaynaa Axmed adaa ku wadatee in kooxda markay soo gadanayso qof cayaartooy ah in ay usoo gadanayso baahi ay u qabto iyo in uu ciyaaryahankaas yahay ciyaaryahan wanaagsan wax kusoo kordhin karo kooxda. Ilama ahaan umalaynayaa maaragtay, adigana kulama aha in nin ciyaartooy oo waxba aan kusoo kordhin karin kooxda ama guud ahaanba horyaalka inay soo gadanayaan lacag intaas la eg inay geliyaan ay keenaan gudaha ayagoo ka heli karo dad kale oo ciyaartooy Soomaaliyeed.
Fire ta jirtaa waxay tahay markaan xaqiiqda xaggeeda aan u noqonaan kuu sheegaya, yani in maamulo ama naadiyo intay baxaan ay dibadda ay tagaan ee ciyaartooy ay soo arkoodaan ee ciyaartooy soo gataan ma jirto. Waa gartaa umaleeyaa. Ciyaartooyda meeshaan timid waxaa waa ciyaartooy coincidence ku timid waaye. Kuwa yimid ah waxaa dhacday niman saaxiibadooda inay xiriir ay la suubiyaan, xiriirka ay la suubiyeen inay ku timid arrinta ayada ahi ma ahee. Maanta sida adduun weynahan waa aragtaa umaleeya, yani shaashadaha iyo adduunka meelaha inta la iska fiirsada ninka ciyaartooyda fiican maxaan dhihi lahaa mid maxaan dhihi lahaa wisho.
Waxaa leedahay wakiilo ma laha oo ciyaartooyda u beero.
Ma jirto, Ma jirto agency ay leeyihiin ma leh, ma jirto.
Taasi waa naga maqan tahay. Waa in ra'yi ahaan lagu soo daraa si ciyaartooy fiican loo keeno Oo ayagana maaragtay qarashkooda si kuwa Soomaaliya tayadooda kor loo dhigo.
Waa ka maqan tahay ciyaartooy fiican si loo keenaa. Absolutely.
Aad baad umahadsan tahay. Weli waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkeena cayaaraha oo aan diiradda ku saareyno Horyaalka 30 iyo 20aad ee sida habsamada loogu socdo dalka Soomaaliya, gaar ahaan Stadio Banaadir oo aad wada taqaanaan, xarunta dalka Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis. Su-aashii aan idin weydiinay waxay ahayd, sheeg magac ahaan horyaalka Soomaaliya waxa loogu magac daray, maadaama aan ognahay in horyaalka dalka Talyaaniga loogu magac daray Serie A, horyaalka dalkan Ingiriiskana Premier League. Waxa uu ii sheegay farsamayaqaankeena in qadka taleefonka lagu jiro. Bal daawadaha ugu horeeya nasiibka uu yeeshay. Halow, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga iyo halka aad kasoo wacayso marka ugu horeyso.
Cabdiraxmaan Sheekh, waxaan joogaa magaalada Borama.
Magaalada?
Borama, Borama, gobolka Awdal.
Odol, maasha Allah, Booramaad joogtaa. Aad baan kuusoo dhaweynaynaa saaxiib. Maadaama aan ogahay inay waqti dambe kuu tahay, sidee baad ula socotaa horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya? Magac ahaanna ma noo sheegi kartaa wax loogu magac daray?
Wallahi anigu horta wadankii muddaa ugu dambeysay baa kasoo tagay, laakiin waan arkaa horyaalkii in isbedel wadankii, isbartiibadii Banaadir oo la dhisay oo qurux badnaatay baa loo fidiyey, caalamkaa la mid nahay.
Haye. Sax.
Marka waxaa kula fadhiisay Ruushka salaamaya.
Waan kusoo dhaweynaynaa saaxiib.
Insha Allah waxaan rajeynayaa marka in wadankii wallahi horumar badan, habeenkii la ciyaara baasidka, marka wallahi jidadkii quruxda badan, maasha Allah, waa wadankii wax badan baa uftiimay.
Waad la socotaa soo maaha?
Insha Allah,
Maadaama oo hadda dadaalo socdaan, adiga nafsad ahaan maadaama aad tahay nin Soomaaliyeed, runtiina qof walba oo Soomaali ah qofkiisa asaga unbaa wax ka dhigan karo. Haddaanan annagii ku mashquulsanayn ama diiradda saarin ama maalgelin ama niyadda u dhisin, mis leedahay isboortiga Soomaaliyeed meesha uu joogo wuu horumari karaa?
Wallahi anigu marna talaan soo jeedin lahay, marna su-aal baan keeni lahay.
Haye, bal labadaba adoo soo koobayso.
Wallahi talada aan keeni lahaa waxay tahay, horta sportsku waa waxyaalaha badan ee bulshada isku dhex galaan iyo wanaaga iyo horumarka, waana shay qaali ah sportiska. Dabcan wadan walba waxa horumar karna waa sportiska. Dhalinyaradu dabcan tahriibayso iyo dhibaatada badan qaarkood balada leh, waxaa dabcan ka mawili karo waa dabcan oran karaa anigu dabcan kubadda cagta in macnaha dhalinyaradu loo dhiso, la horumariyo.
Haye, hallo, waxaan u malaynayaa daawadahaasi inuu qadka taleefonka ka go-ay. Aad baan uga xunnahay. Ra'yadiisii iyo heerkuu maraya aad buu fiican yahay. Bal aan kusoo noqono, maadaama aan ogahay in aad wax badan ka og tahay sida ay horyaalka Soomaaliya u socdo. Hadda mar walba annaga waxaan ku andacon jirnay markaan ciyaartooyda aan aadayno wadamada shisheeye in garoomada standardkoodii aan la qabsan karin. Hadda Stadium Conis ama Stadium Banaadir waxaa yaala cooska macmalka ahaa, oo hadda garoomada kale standardkoodii waan soo gaarnay heerkii la rabay, oo waad ujeedaa inay dhalinyarada la qabsadeen. Mas leedahay fikrad ahaan tartamada kale soo socdo, guuldarada waa halkeeda, goolashii faraha badnaa ee la dhalin jiray misena laga dhalin jiray qaran ahaan ama naadi ahaanba markaan banaanka u baxno waa yaraan doonaan?
Wallaahi horta taasi ma lihi. Sababtaan u lehna waxay tahay kuu sheegaa meeshaan tajirtaa waxay tahay, horta sideedaba qaran iyo koox marka la dhaho, dadka waxa u weyn dadka ma aha dadka cayaartooyda ah ama kooxaha, waxa u weyn kooxda.
Haye.
Qaranka waxaa ugu xog badan kooxda ugu xog badan.
Haye.
Markii qaranka marka uu u cayaarayo, aniga sida aragtidayda ay tahay, usuma ay dhibaan aan ku sheega hadalkayga inay matelaan magacii calanka Soomaaliyeed inay wataan ma ku fikiraan ee waxay ku fikiraan kooxdaadii ha ka halaabin iyo haddii aa halowdo dhibaatiya problem a ku iman.
Sax. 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 Haye.
Laakiin haddii isku duubni ay jirtaan ku sheega hadalkayga oo macalimiin fiican inta loo helo, yani macalimiin hadda macalimiin Soomaaliya waa joogaan oo kaleetaan ku sheega, yani fiican oo maxaan dhihi lahaa wax hogaamin kara ama wax wadi karo oo training siin karo. Marka waxaa la rabaa maanta yani qaran marka la aadayo, yani adduweynaha kaleeto waxaan ku sheega qaramadooda ama waxooda marka la aadayo ku sheega ciyaartooyda xero fiicanaa la geeyaa, muddaa xulkooda la suubiyaa, waqtiyaa lagu talagalaa. Haddii taasi awood uu xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta mid ay u yeeshaan ay noqoto oo yani macalimiin fiican iyo wax fiican ay u helaan ay noqoto, yani maaragtay saas xalligood u noqdo, yani ani waxaan ra'yigan qabaa ku sheegaa horumar waan geerinaa. Maantana inaan ka rajo fiicannahay waagii horeeto ee aniga 100% ay ila muuqataa.
Maadaamaan ognahay furaha wax walba inay dhaqaalo tahay, dhaqaalahana runtii waan garan karnaa in naadiyada hadda jiro oo dhan inay isxilqaan ay ku socdaan Oo ayaga qaarkood dad isxilqaamay jeebkoodii ay wax ku samayn karaan. Masaleedaa taas horumar oo degdegay keeni kartaa haddaanan ganacsatadii waaweyneyd iyo dadkii Soomaaliyeed oo kale ama waayadii barisamaadkii oo kale, naadiyada waxay ku tiirsanaayeen wasaaradihii markaas jiray iyo dowladdii dhexe. Hadda sida wax u socdaan waan ujeednaa, horumar dhaqaale la'aan ma lagu tallaabsan karaa?
Si fiican loogu tallaabsan karaa. Sababta loogu tallaabsan karaa waxay tahay waddanka waa iska horumaray, sponsorsaa jira, waa gartaa umalay hadalkayga.
Haye. Haye. Haye.
Waxa hadda maanta marka la dhahayo yani kooxaha marka aan ka soo qaadanayno Elman oo kaleeto, Saxafi markaan ka soo qaadanayno, Banaadir markaan ka soo qaadanayno, markaan Heegan horta aan ka soo qaadanayno, kooxahan oo dhan marka Savana aan ka soo qaadanayno aan ku sheega waa xaqo private ah waaye.
Savana.
Marka kooxahaas private ka ahi laazim maalgashi waa ay ku suubinaan kooxdii. Haddii ay ku suubiyaanna tu horumar yimid waan kaaga hadla. Maxaa laga yaabaa markaas xataa kuwa wasaaradaha ku tiirsan inay mid ay ka fiican yihiin inay ahaato. Marka ciyaartooyda waxaa la rabaa ku sheegaa morally in horta marka ugu horeyso dhaqaalo ku filan in loo helo. Dhaqaalaha marka ay u helaan yani maaragtay kooxaha ama naadiyada ay u ciyaarayaan marka ka helaan, yani horumar wadankii waa imaanayan kulli. Laakiin haddii aynan ka helin horumar ma jiraayo, sababtoo ah ciyaartooydan mar walbeeto miduu isdhowray noqon. Marka aniga waxaan qabaa qaranka nimanka loo xulo waxaa la rabaa encouragement xoog leh inta la siiyo, inta dhaqaalo la siiyo, inta ballanqaad loo suubiyo. Haddii yani wax dhibaata ay ku timaado, yani mid wax loo qabtay mid ay noqoto, haddii ay noqoto, waxaan aniga ra'yiyan aan qabaa nin walbeeto inuu qaranka u dhinto uu isku dayaya. Laakiin haddii aynan taas mid timaado aynan noqon, ma jirayso.
Waxaan u malaynayaa dadka intiisa badan, Soomaali inteeda badan, sidii shalay la ahaa maanta lama aha, oo dadka aqoontoodii xagga isboortiga aad bay u korortay. Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan in naadiyadii heerar koowaad ee dalalkan Yurub oo aan maaragtay u soo haajirnay inay qaarkood qayb ka noqdeen oo ciyaartooy ay ka wada noqdeen, in dad badani ay macalimiin dibloomada ugu sarreysay ay ka qaateen. Waxaa jira waayo aragnimo badan qurbaha laga gurubsaday. Sideebaha dadka qurba joogta ah oo magaca ku soo yeeshay sida adigoo kale iyo dadka la halmaalay iyo dadka isboortiga ka wada aan ognahay qaaradaha kala duwan iyo waddamada kala duwan ee Yurub iyo Maraykanka iyo meel walba, sideebay dalka isboortigiisa, maadaama uu ayagaba waajib ka saaran yahay, ay waxa hadda hanaanka socda hadda ay ku kaabi karaan oo ay isla jaan qaadi karaan, wax ula socodsiin karaan, ayagoonan wax shuruuda ku xirin? Aan ognahay dadka intiisa badanba dhaliisha iyo sheekooyin badan qurba joogska looga bartay, ayagoo ka tanaasula arrinkaas.
Wish wish waa horta waa mahadsan tahay.
Fikradaada?
Horta su'aal meesha ku jirta waan kuu sheegaa. Horta midaan kuu sheegaa, annaga intaan ka baxno, horta haddii aan waayo aragnay, haddii kaleetaba, horta annaga dadka cayaari lahaa ma nihin.
Ma tihiin, laakiin waa loo baahan yahay maskaxdiina.
Aan kuu sheegaa firi, waan ku wadaa.
Haye.
Aniga waa tegey Xamar, Xamar mahay, Soomaaliya tegey, muddo 9 bilood aan ku maqnaa.
Sax.
Waa garataa umaleeyaa. 9-ka bilood aan ku maqnaa garoonka isbartiibada mar walbeeta tegitaan waa aan tegayay. Markaan tegayna ulajeedada ama waxyaabaha aan u tegayo intaba waxay ahayd, maxaan dhihi lahaa, sidii horumar loogu heli lahaa ma aragtay, maxaan dhihi lahaa, sidii horumar loogu heli lahaa ma aragtay sportka Soomaaliya.
Sax.
Mas'uuliyiinta meesha joogtana guud ahaan xilligaas aan joogay waa aan wada sheekaysanay, waana arkay, yani waana arkay dadaaladii iyo wanaagga wax ay ka wadaan meesha, sida wax ay u wadaan guud ahaanba waan arkay ku sheega. Marka allora dadaalka waa ay wadaan aan kuleeyahay hadda waa aragtaa umaleeyaa garoonkii Stadio Coni sida uu yahay, Stadio Banaadir sida uu yahay, iyo shacabka say u imaanayaan iyo sida wax ay yihiin iyo isbedeladooda iyo waxeedoo dhan kulli guud ahaan waa mid horumar maanta miday keentay ay noqotay. Annaga qurbaha jooga aan ku sheega, annaga qurbaha joogo, annaga nafteena mas'uuliyad kalaana saaran. Mas'uuliyaddana saarna waxay tahay in aan dhalinyaradii qurbaha joogay sidii wax loogu qaban lahaa. Annaga ururaan inaan midayna rabnaa, ururaan waxaan rabnaa inaan wax la qabano, waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan inta aan usu keenno, dhalinyarada Soomaaliyeed in laga helo cayaartooy fiican. Inta aad ogeydo meesha la joogayna waa ogeyda umalaya, mar markii qaran uu baxayo cayaartooya inta laga wado aa lagu dari jiray, maxaan ilahaa, kuwii wadanka aadi jiray. Laakiin ma ayna dhici jirin cayaartooyda inta laga wado iyo isma geli jirin iyo cayaartooyda xagga aad sababtaynu isu gelayna waxay tahay cayaartooy week ama 2 week kooxdii la joogayaan ku sheegaa mid in loo geeyo isfahamkooda aad u liitaa.
Isfahamkooda aad buu liitaa.
Marka aniga taasna tu aan ka soo horjeeday markeeda ugu horeysa.
Taas waan ka faa'iidaysanayna, waan ku soo noqon doonaa. Waxaan jecelnahay in aan daawadayaasha xusuusiyo inuu barnaamijkan yahay barnaamijka ciyaaraha oo aan ku falanqeynayno tartanka horyaalka 32aad ee sida habsamada loogu socdo Stadio Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaan lahayn inaan dadka daawadayaasheena oo dunida dacladooda kala joogo in aan qadka taleefonka ugu faa'iideyno, su-aashii aan weydiinino aan mar labaad aan xusuusino. Su-aashaas oo ahayd: sheeg Horyaalka Soomaaliya waxa loogu magac daray sida horyaalada caalamka oo kale, maadaama dalka Ingiriiskan Premier League loogu magac daray, dalka Spainna La Liga, Jarmalkana loogu magac daray Bundesliga.
Bundesliga.
Daawadaha xiga qadka taleefonka nasiib ku yeesha. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wiish waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, magacaaga iyo halka aad ka soo waceyso?
Waa Cabdirashiid Sheekh Xasan oo jooga dalka Austria, magaalo madaxiisa Vienna.
Aad baan kuu soo dhaweynayaa Cabdirashiid, soo dhawow ayaan ku leenahay. Barnaamijka ciyaaraha waa la socota, soo maha?
Aad iyo aad, si fiican, aad baad ugu mahadsantihiin. Wiish waa ku salaamaya adiga isaga Ruushka iyo farsamo yaqaaniinta dhammaan iyo radio TV-ga qaranka Soomaaliyeed.
Aad baa mid lamida baan hawada kuusoo marinaynaa. Su-aashaada, sida ay wax u socdaan horyaalka dalka Soomaaliya ka socda, sidee baad ula socotaa?
Horyaalka dalka Soomaaliya si wacan aan ula socdaa. Weli waxaan ku faraxsanahay live score streaming oo ku jira, macnaha kooxaha Soomaaliya dhan halkaan aan kala socona qoraalkoodii hore siday u kala horeeyaan, waana ku faraxsannahay.
Cabdirashiid, su-aasha aan dadka weydiinay jawaab ma u haysaa? Horyaalka Soomaaliya waxa loogu magac daray?
Haa, aada iyo aad jawaab baan u hayaa. Anigu siday ila tahay, horyaalka Soomaaliya waxa loogu magac daray waxay tahay waa si lagu aqoonsado in heerka koowaad hadda wadanka aan jooga Austria horyaalkiisa waxaa la yihahdaa Erste Liga, macnaha waa heerka koowaad. Serie A Talyaanigana waa heerka koowaad. Si koobab kale sida General Daawudka kale, koobab kale magacyo kale loogu bixiyo, laakiin kaas uu ahaado RC Soomaaliya kii ugu horeeyay Soomaaliya. Macnaha RC markaan kuleeyahay waa luqada Jarmalka.
Waa la ogyahay, laakiin magac ahaan wax baa loo bixiyey, waxbaa loogu magac daray. Maxaa loogu magac daray? Magacaas ma sheegi kartaa?
Wallahi magacaas ma sheegi karo, laakiin su-aal kale aan wato wiisha aan rabo sayga Rushka inaan weydiiyo aan rabo, macnaha masii weydiin karaa? Adigo raale.
Waad weydiin kartaa adoo waktiga soo koobaya.
Okay, aad baa umahadsan tahay sayga Rushka, aadaan ku salaamay baraada. Waxaan ku weydiinaya sayga Rushka, maxay uga mid noqon waayeen cayaartooydana Soomaaliya sida heerarkan Ingiriiska ka socda, Jarmalka ka socda, Spain ka socda? Ilaa nagama xoog badna, nagamana cayaar badna. Hadda waxaan xasuustaa Siciid Madnama inuu jooga Malta, Cabdullahi Yarisow inuu jooga Norway. Maxay Soomaaliya ay ugu mid noqon waayeen kooxahaas horumarka gaaray cayaartooydooda? Ilaa nagama xoog badna, nagamana cayaar badna. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma fahamti
Maya, ma fahmin, qaab ma fahmin.
su-aasha Cabdirashiid, codkaaga kasta oo nooga gaabnaa, hal mar adoo soo koobaysa mar kale nooga celi.
Okay, cayaartooyda Soomaaliya maxay uga mid noqon waayeen wiilasha sida naadiyada ka socda Ingiriiska, Spain, Jarmalka? Cayaartooydan lasoo iibsanayo sida macnaha tusaale ahaan maxay Chelsea uga cayaari waayeen, Manchester City ay uga cayaari waayeen? Taasaan ka wadaa.
Waxaad sheegaysaa dhalinta inta joogto, inkastoo caawa aan ka hadlayno gudaha dalka sida aan ku horumarinayno, maadaama ayadana taas horumarka ay qayb ka tahay, balse waxaan jeclaan lahaa anoo fursad siinayo inuu soo koobo Sega Ruushka aragti ahaan.
Ha, exactly,
Horta waxaa jira maaragtay, bismillah, horta waa mahadsan tahay.
insha Allah.
Waxaa jira maaragtay hadda ka hor in maxaan dhihi lahaa ciyaartooy Soomaaliyeed ay maxaan dhihi lahaa Man City Cadaay wiilku dhalay inuu ka mid ahaa Cabdisalaam maantana oo Holland ka dheelo oo Olympiacos uu dheelo, maxaan dhihi lahaa Greek uu joogo.
Cabdisalaan. Haddana ilaa hadda Olympiaco Greek.
Horta taas waxa waaye horta guul oo ayada soo hoyatay oo yani maaragtay maanta horumarkaas miday keentay ay noqotay. Marka waxaan ku sheegaa cid alla ciddii dadaal u suubiso yani maaragtay inay ka mid noqoto ciyaarta. Hadda yar yar Ayuub la dhaho maaragtay isagana yani waagii wuxuu joogay Ayuub Daud wuxuu joogay
Ayub Daud.
Junior.
maxaan dhihi lahaa Juventus uu joogay.
Juventus.
Maanta hadda ma aqan isagana koox kaleeta maxaan dhihi lahaa hadda mid xaggeeda uu u dhacay inay noqotay. Marka waxaa jira dhalinyaro fara badan waa ay jiraan oo yani maaragtay kooxahan divisionada ah, laakiin weli hadda mid maaragtay muuqaalkooda sida ay ugu hanweyn yihiin dadka kaleeto.
Oo soo socoto,
Dhalinyaradeenna annaga mar walba iskuulka iyo adduunka iyo waxyaabahaasa maxaan dhihi lahaa miduu hortaagan yahay ay noqoto, yani waalidiinta inta joogta ay leedahay iskoolkii wado infact dadka inta joogana waxa waaye dad yani maaragtay heerkaas ayada ah iskuulka iyo waxaas iyo shaqa aanan ku lahayn oo arrintooda ay tahay maaragtay mid yani professionka qofku waxa uu u dhaqaaqo gabagabadeeda inuu gaaro. Taasaa maxaan dhihi lahaa sababtay in maxaan dhihi lahaa dhalinyarada ay maxaan dhihi lahaa ay ka mid noqon waayaan maxaan dhihi lahaa heerarkan ha
macnaha dhankii maadaama barasha lagu saaro waxbarashada ooba loo arkinba in kubadda caadi ay tahay.
waxbarashada lagu saaray waa loo arkay caadi inay tahay.
Cabdirashiid, aad baad umahadsan tahay. Waxaan malaynayaa su-aashaas jawaabteeda intaas.
Okay, waa idin salaamaya.
Aad baan kuu salaamaynaa adigana. Bal daawadayaal, waxaan jeclaan lahayn muuqaal inaan soo qaadano cayaaraha iyo tartanka si ay u socdaan, koob ka mid ah koob loogu magac daray Super Cupka ee magaalada Muqdisho, annaga oo aan jeclayn inaan horyaalka soo qaadano, balse keliya halkudhigeena uu yahay Super Cupka waxaa ku tartama labada kooxood, General Daauudka qof ku guuleysto, kooxda ku guuleysato, iyo horyaalka kooxda ku guuleysato. Bal Super Cupka Cayaaro ka mid ah qeybtiisa nala daawada.
Oo galabta ay ku hardamayaan.
Okay, taas been
Horaha ayaa saacadda hadda rajisgareynaya. Garsoore, ciyaarta waa bilaabatay. Banaadir isku dhidhiibatay. Haye, markan Banaadir ciyaaraysa kubadda. Qaybtii labaad ciyaarta ayaa hadda bilaabatay, waana gool iyo gool, waa garba siman sheekadu. Koobkuna waa koobka Subarkaabka ay ku tartamaan kooxaha kale horyaalada dalka iyo koobka General Daud. Banaadir kubaddii waa ay soo laadeen. Haye, madaxa lagu bixiyey, laakiin marka loo socotaa Banaadir aa wadata. Cabdirasaaq waa ka galay kubadda, waa soo tuurtay, waa soo tuurtay, waa laakiin kubaddii waxaa bixiyey kabtanka ama kabtanka labaad ee kooxda Banaadir, Axmed Taliil. Hadda waxaa koorna tuuranaya ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Banaadir Sporting Club. Ciyaaryahan Marshal Samson ayaa kubaddii hadda doonaya inuu laado. Xidiga reer Kenya waa dhaliyaha goolkii barbardhaca ee Banaadir ee ka heshay kooxda kubadda cagta ee Jenyo. Marshal ayaa kubaddii doonaya inuu laado hadda. Garsooraha ayaa u dhaqaaqay dhanka ciyaartooyda oo ay muuqato inay isqabsanayaan. Garsooraha ayaa u yeeraya qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Banaadir iyo kuwa Jenyo, gaar ahaan Faransi, xidiga lambarka lixaad ee kooxda ama lambarka afraad ee Jenyo.
Bortieriga waa khaldan yahay.
Garsooraha hadda wuxuu amrayaa in kubaddii lasoo laado. Firimbiga ayaa dhacay, kubaddiina waa uu laaday Marshal. Meel khatar ayuu dhigay, meel khatara waa iska soo bixiyey Jenyo. Axmed Haliil ayaa madax kusoo bixiyey. Hadda mar kale koorna ayay tuuranayaan ciyaartooyda kooxda Banaadir. Marshal waa laga bedelay, waxaana markan laadaya kabtanka kooxda kubadda cagta ee Banaadir, Daadir Amiin Daada. Garsooraha ayaa mar kale u dhaqaaqay ciyaartooyda labada kooxood oo ay muuqatay inay isjijiidayaan. Kubaddii waa u laday Daadir Amiin, meel khatar ayuu dhigay dhex bartamaha. Haye, waa la isqabsanaya, waa lagu dagaalamaya kubaddii. Mar kale Banaadir waa la bixiyey. Haye, Meeman ayaa haysta. Meeman kubaddii waa uu laaday, waa iska saareen Jenyo. Markan Banaadir kubaddii dejisay. Haye, waa goolkiibarka u bilaabay, laakiin markan kubaddii waa lagu dagaalamayaa. Golahii waa uu soo baxay, laakiin fooray ka baxday. Kubaddii bannaanka ayay u baxday, waxaana calamadaha uu sheegayaa in kubadda ay laataan ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Banaadir. Banaadir kubaddii waa ay soo turteen. Ciyaarta weli waa gool iyo gool, waana koobka Subarkaabka dalkeenna hooyo oo ay galabta ku xafiiltamayaan ama ku xafaaltamayaan labada kooxood ee Banaadir iyo Jenyo. Haye, Banaadir kubaddii haysata, weli waa la xariiftamayaa. Garabka midiga kubadda ka socotaa, waa uu soo laaday, saaxiibka ayuu siiyey Marshal Samson. Haye, kubaddii Samson haysta, saaxiibka ayuu soo dhigay. Waa kubad khatara, waa kubad khatara. Haye, waa rasaas, laakiin golayaha Jenya ayaa si tartiiba u qabsaday. Markan Meeman, kabtan Meeman, Meeman ayaa kubaddii jiidanaya. Waa xidig xirfad badan oo aad u fudud. Saaxiibka ayuu la ciyaaray, laakiin dhexda laga jaray. Markan Banaadir, lamarka afraad, Cabdirasaaq, Cabdirasaaq saaxiibka ayuu la ciyaaray. Haye, Maxwell waa laga qaatay. Markan Dautubal Cadiis Guri ayaa la baasay, waa laga soo qaaday. Mar kale Dautubal saaxiibka ayuu la ciyaaray. Meeman saaxiibka ayuu la ciyaaray, waa loo tuuray Meeman, Meeman waa loo tuuray, laakiin kubaddii ay ka fogaatay sida muuqata. Faransa kula dagaalamaya kubaddii, Faransa waa uu ka xirtay. Weli waa socotaa kubaddii, Meemanaa qabsaday. Faransa waa lis cariirinaya. Faransa waxaa laga dhigay qalad, faawul ayaa laga dhigay. Waxaana xusuus mudan in Faransa kala hore loo taagay kaarka jaalaha, oo haddii uu kaarka la qaato ciyaarta ayaa laga saaraya oo kaarka roosa ayaa la siin doonaa. Markan Jenya ayaa kubaddii free kick tuuran doonta ama bulsiyon. Ciyaartuna waa gool iyo gool, waana koobka Subarkaabka.
Aad baan ugu mahad celinayaa farsamayaqaankeena Yuusuf Garbey. Annaga oo muuqaalkaasi dib ugu noqon doono ayaa waxaan xusuusinayaa in galabta cayaar adaga ee dhex martay labada kooxood, Banaadir FC Sports Club iyo naadigii ciidamada qalabka siga Horseed. Waxaa galabta afka ciidda loo diray naadigii caanka ahaa ee Horseed, halkaas oo ay naadigii Banaadir Sports Club 2-0 ee ku suldaartay kooxda Horseed. Waxaan jeclaan lahayn in aan daawadayaasha xasuusiyo in mar walba aad qadka taleefonka nagala soo xiriirtaan, ayadoo ay qadka taleefonka dad badan caawa ay soo galeen, haddana su-aasheenna aan marnaba aan ka tegin, anoo tijaabinayo sida aad ugu dhunduleyshaan ama aad ula socotaan horyaalka dalka Soomaaliyeed ee ka socda, oo aan ognahay in nin walbo dadkiisa uu wax ka dhigan karo, annagana ay tahay waajibna saaran inta aan indhaha iyo dhagaha ku beeli lahayn horyaalada dalalka kale. Ayadana inkastoo waajib tahay marmar qaarkood in la fiirsado, laakiinse priority-ga la siiyo horyaalka si uu xiiso u yeesho Oo aan isboortigana horumar deg deg ah ku talaabsano. Qadka xiga taleefonka. Hallow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wiish.
Soo dhawow, waan ku salaamay. Magacaaga ee halkaa kasoo waceyso?
Ani waxaa la yidhahdaa magacayga waa Cabdalle Saalim Maxamed Saalim adoogiisa.
Maasha Allah, soo dhawow. Manchester aan umalaynaa inaad naga soo waceysid.
Waa Manchester, nacam.
Waan ku soo dhaweynayaa. Sidee u aragtaa horyaalka dalka Soomaaliya, maadaama aan ogahay in wiilka aada dhashay uu haysto dibloomada ugu sareyso ee xagga maaragtay tababarnimada ah? Aad aan ugu hambalyeynayno, runtiina uu ku mashquulsan yahay in dhalinyaro badan oo ku nool Manchester iyo agaarkeeda inuu leeliyo tababarana, oo qaarna ay uu maaragtay u fududeeyey inay ka qayb galaan naadiyada ugu hooseeyo Manchester City qeybeeda ugu hooseyso. Bal dareenkaaga sideed u aragtaa horyaalka dalka Soomaaliya ka socdo? Ma noo sheegi kartaa wax loogu magac daray horyaalka magacaasi?
Wallahi wiish, lama socdo magaca hadda loo bixiyey.
Haye, bal guud ahaan sidee ula socotaa horyaalka?
Laakiin horyaalka waxaan fiiriyaa telefisyoonka ciyaarta Soomaaliya, aad iyo aad baan ugu jecelahay.
Haye.
Aad iyo aad iyo aad baan ugu jecelahay. Markii garoonka aan arko, aan fiiriyo, ilina waa ii timaada, sababta waxaan soo xasuusadaa waktigii Horseedka Ururumeyga ahaa iyo Kenya iyo Munashibia.
Hadda waxaad u aragtay galabtoo kale ee naadigii caanka ah Horseed laba gool ayaa looga badiyey. Sidee u aragtaa Horseed oo aad ogeyd isboortiga Soomaaliya inuu ahaa naadiyadii ugu adkaa, ugu heerka sarreeyey? Ma is leedahay dadkii ciyaartooyda ahaa oo Horseed magac ahaan jiray waa iska iloobeen naadigii Horseed guud ahaan inay taakuleeyaan mise wax ka qabtaan horumarkiisa?
Nacam. Taasi waa run. Horta waa isku iloobeen Horseedka hore waa isku iloobeen. Waxaana aad iyo aad ugu jeclaa dadkii hore Horseedka inay soo kacaan, hurdada ay ka kacaan, ay kor u qaadaan Horseedka hadda socdo.
Sida Jenya oo kale ee isku xilqaameen.
Waa kaas sida Jenyo iyo
Aad baan aad baan kugu mahad celinayaa sida aad nagala soo qayb gashay. Waxaadna salaan diira naga gaarsiisaa dhammaan dadka isboortiga ee ku nool magaalada Manchester. Aad baan kuu salaamayaa.
Insha Allahu tacaala.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan umalaynayaa in dadka aada u fara badan yihiin. Su-aasha aan hadda weydiiyey saaxiibkeena hadda sida tooska nooga soo gala khadka telefonka asagoo jooga Manchester, naadigii Horseed oo aad wada xifaaltami jirteen, maadaama aad adiga ahayd naadigii howlaha guda guryeenta Jenyo. Jenyo waxaa ognaa waxaa u istaagay dadkii ahaa ex Jenyo, cayaartooy ahaa. Hadda waxaa guddoomiye ka ah Nuur Jenyo, aan ognahay inuu asagana ciyaartooydii soo maray oo ka mid yahay. Ma is leedahay naadiga Horseed dadkii magaca kusoo lahaa oo meel walba joogaan oo aan magacaabi karin oo dad badan oo caan ah ay wada jiraan, kaalintoodii way gabeen?
Maya, ma gabin.
Haye.
Waxaa jirtaan kuu sheegaa.
Haye.
Wadanka waagi military haystay.
Haye.
Waa kastaa malaya.
Haye.
Horseed, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa guddoomiye.
Haye.
Allah caafimaadkaasi. Cali Samatar wuxuu ahaa, maxaan dhihi lahaa, wasiir.
Haye.
Cabdalla Faadil waa uu ahaa.
Haye.
Dowlad sare, golaha sare oo dhan Horseed ay ahaayeen aan kuu sheegaa.
Ha. Haye.
Marka annaga hadda Maxamed Sheekh Cusmaan aa noo jooga, Allah naxariista jannaha siiya, kowdhe wuxuu noo ahaa wasiir.
Allah naxariisto. Sax. Good.
Markiis ugu horreysayna waxaa laga yaabaa biliisku ahaan jiray.
Haye.
Biliiska iyo xooggana marka la isku daro Horseed waa ta la yidhi.
Haye.
Annagaa ka qabsano, ka xoogno, yani Allah u naxariistay Maxamed Sheekh Cusmaan. Howlaha guud marka aan nimid iyo dardarteen iyo waxayna markuu arkay nin walbana meesha uu xukumo magaceeda waa jecelyahan ku sheega. Maanta wadanka military ma haysto, waa gartaa umalaya, wadankii wadan shibil ah waaye. Marka Horseed haddii ay waagi magac lahayd, maanta Jeeyo shibil waaye iyo kooxaha kaleeta shibil waaye. Marka asbaabta keeni karta oo dhacan.
Horseed laakiin weli waxay hoos tagtaa ciidamada qalabka sida oo weli waxaa daryeelo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Fiiri, fiiri, fiiri. Maya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ujeedaa, waxaa laga yaabaa inayna ugu dhuunduleelin sidii waagii horeeta ay ugu dhuunduleelin. Marka waxaan ku sheega, wadanka marka aa fiirisa waagii ugu horreysay maamulkiisa ama horumarka ama kan ama waxa kulli waxa lagu gaaraa waxay ahayd sportska iyo fanka. Waa ogeedaan umaleeya fankana heerka uu mari jiray iyo waxyaabihii la qaban jiray, sportskana waa ogeyd wixii la qaban jiray, cayaaro gobolaa la qaban jiray, adduunaa la qaban jiray, waxyaabahaasoo dhan la qaban jiray. Marka maadaama yani ay waagaas wadanka militaryna uu xukumay, aan ku sheega horta maxaan ilaha keentay cayaartooy haddana oo maanta legend ah. Horseed cayaartooyda ugu fiican ay lahayd. Marka maadaama ay lahayd cayaartooyda ugu fiican, ama dhaqaale ahaan ha noqoto, ama wax ahaanba ha noqoto, ama imaashaba ha noqotee, Dee nin cayaartooyo magac leh oo Horseed aanan tegin ma jiro. Marka hadda ma jirto, tii ma jirto maanta. Maanta Jeenye iyo meelaha kale.
Laakiin Jenyo hadda waxaa xataa bixiyo lacagahoodii ama dhaqaalahoodii ama hadday noqon lahayd qalab, dadkii magaca ku soo lahaa naadigii Howlaha Guud ee Guryeenta Jenyo ayaa ka warqabo. Maxaa loo waayey Horseed oo istaakuleynayso oo qaarkii ka mid ah intay isxilqaamaan oo ama tagaan ama maaragta wax diraan sida maaragta J SMS?
Wish su-aashaas horta waxaa leh Caawa maya maya su-aashaas waxaa leh Horseedaa leh horta su-aashaas kow ma tahay?
Caawa waxay ku ficneed qof J Horseeda ku ficneed, qof Horseeda ku ficneed, laakiin aragtidaas soo uma ujeedid arrinkaas?
Ha, maya maya, fiiri horta ma u jeedaa maanta adi
Inkastoo aan jeclaan lahayn maaragta caawa Maxamed Ismaaciil oo caawa Horseed nala ahayo nala degan inta ama shaash Jarmalka ka soo gelina qadka.
waa fiicanta, waa fiicanta horta, waa fiicnaan lahayd, laakiin war yaraan ku leeyahay. Fiiri, ta jirtaa waxay tahay maanta tii ma taagna, tii waagi ma taagna, isbedelaa dhacay.
Haye, isbeddel baa dhaca leedahay,
Marka isbeddelka dhacaa waxay tahay Jeeyo kooxda la dhaho koox aad ola xifaaltamaysa ama ola tartami jirtay ahayd. Maxay ku tartami jirtay? Magacay ku tartami jirtay mataqaan? Shaqaalaha iyo shacabka oo dhan miduu daba socda ahaa.
laakiin
Alloona shacabka Soomaaliyeed waxa uu raacsiisan yahay iyo waxa maxaan dhihi lahaa ciidan uu raacsiisan yahay waa kala duwantahan kaaga hadlaa. Marka annaga taayada waxay ahayd makuu sheegaa tu aan shacbiyadda aanu ku haysanay.
waad mahadsanta, laakiin kaalintooda inay gaban hadiidin taas qaris ma laha, lamana qarin karo. Runtii waxaan malaynayaa su-aashaas jawaabteeda aniga ay ku soo noqoto.
Wallahi su-aashaas hadda waxay ku fiican tahay. Ha,
Aad iyo aad baan dhankaasi waxaan u malaynayaa inta aan isboortiga la socday. Bad qadka taleefonka daawadaha xigo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halka aad ka soo wacayso?
Magacayga waa Axmed Faarax Weli Cadow Sindak.
Maasha Allah, Axmed, waxaan u malaynayaa inaad ku sugan tahay dalka Canada haddaan qaldaneyn.
Ha ha ha.
Axmed, aad baan ku soo dhaweyneynaa maadaama aabba rugcdaa ah isboorti uu ku dhalay. Sidee u aragtaa horyaalka dalka Soomaaliya? Guud ahaan ma la socotaa? Ma noo sheegi kartaa waxa loogu magac daray horyaalkan heerka koowaad ee dalka Soomaaliya?
Kolley waa maqlay in horyaalka magaca cusub loo bixiyo, heerkii koowaad magaca laga bedelay, laakiin si hoose magacaas uma ogi.
Haye,
Laakiin waxaan rabaa haddii aad iga saamaxdo laba arrimood inaan barnaamijka uga qayb qaato kadib markaan arkay Axmed Nuur Xaashi sayga Ruushka waraysiga aad la yeelanayso oo barnaamijka qadka telefoonka aad kula xirayso. Waxaan rabaa laba fikradood inaan ka geysto, sababtoo ah anigu Faarax Weli Cadow Sindak waa abay u ahaa, laakiin aniguna sportiga waa ka soo shaqeeyo 14 sanaan chief assistant protocol of CAF ahaa oo aqoonaan uleeyahay.
haye, Allah yarxamu. Sax, haye,
Marka haddii aad ii ogolaato, waxaan rabaa inaan laba arrimadood oo sidii lagu horumarin lahaa sportiga Soomaaliyeed fikir ka dhiibto.
aad baad umahadsanta, waan soo dhaweyneynaa adoo noo soo gaabinayso.
Anigoo kuusoo gaabinayo, horta mid waxa weeye, haddii la rabo in kooxaha heerka koowaad ama heerka labaad ama heerka saddexaad ee kubadda cagta Soomaaliya la hormariyo,
Haye,
qaladku wuxuu ka socdaa diiwaangelinta kooxaha, taas oo aan ula jeedo kooxaha heerka koowaad ee Soomaaliyeed ama heerka labaad ama heerka saddexaad ma laha wax la yiraahdo adduunka triple A, oo ereygaas waa af Ingiriisi wax lagu yirahdo, kolley afka Soomaaliga ma aqaano, laakiin waa in ay leeyihiin kooxdu markay isdiiwaan gelinayso lacag bankiga u taal iyo shuruuc lagu dhaqo si kooxdaas ay noqonayso koox registraysan oo maamuli karta cayaartoyda iyo facility-ga ay u baahan yihiin si ay horyaalka uga qayb galaan.
haye, haye, haye.
Haddii aynan la helin lacagtaas meel u taalla koox walba oo heerka koowaad ama heerka labaad ah, isboortiga Soomaaliya inuu hormaro waagi xala baryay noqonaysaa. Ciddii taas ku fakaraysana ma suuroobayso, sababtoo ah hebel iyo hebel keliya koox inay diiwaan garaystaan maahane, waxaa loo baahan yahay basic in looga dhigo dhaqaale saldhig iyo gundhig.
Axmed, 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 runtii waad ogtahay hadda wacyiga aan ku jirno wacyi saamaxayo inuusan ahayn, waan la wada soconaa aragti
soo gaari
Waa la socdaa, waa la socdaa wiish, adigoo iga raalle ah.
ahaan waktigan xaadirka ah. Ma is leedahay wanaaggaas aad joogto hadda ma joogno, waktigeeda ma joogno, ma is leedahay adiga?
Waktigeeda waa joognaa, sababtoo ah Soomaaliya waxaa ka jira shirkado badan oo sida shirkadaha taleefanada, warshado badan oo hadda soo baxay, shaksiyaad badan oo Soomaaliya maalqabeeno ah oo aniguba aan ka mid ahay oo raba in ay sidaas sharciga la bedelo, lagu dhaqmo si isboortiga Soomaaliyeed loo horumariyo.
Haddaysan diyaar u ahaynna?
Laakiin dhibaatadu waxay tahay in marka horaate shuruucdii la qoro waay. Shuruucdii markii la qoro annagu waa ka qayb qaadan karnaa. Anigoo kale hadda koox inaan iibsadaan diyaar u ahay.
Oo aan garoon cusub u dhiso, meel ay ku xaroodaan u dhiso, facilitygooda u yeelo, laakiin sharcigiyaanan jirin. Taas waaye taan hadda waraysiga Axmed Nuur aan la yeelanayso usoo dhex galay, sababtoo ah Axmed Nuur cayaaryahan horu ahaa, xaqiiqadana waa og yahay. Sababtoo ah haddii hadda sida Jenyo kala ka hadlaysa, haddii aanan dhaqaala loo helin, sababtoo ah hadda fiiri wadamada adduunka, Soomaaliya oo kale examplekeeda waxaan usoo qaadan karaa Sierra Leone.
Hadda Axmed, Axmed, adoo mahadsan,
Sierra Leone sharcigaa la bedelay, marka sharciga la bedelay kooxii waa hagaageen.
waad mahadsan tahay. Runtii waxaan jeclaan lahayn mar walbaba tallaababa tallaabadii maaragtay ku habboon baa loo qaadayaa. Hadda waxaan u malaynayaa in dhankii wanaagga lagu socdo, adigana waxaad sheegaysa waa wanaag iyo waxa la qurxiyo, quruxdana waktigeeda ayay leedahay. So isma dhehaysid kistoo haddadan haddeema dadka ganacsatada ayagaba ay ku baraarugin oo ay isku dayin inaan wax sharci la bedeli karin. Adiga haddaad diyaar u tahay dalkii inaad dib ku noqotid, waa taqaana albaabada laga galo, waa inaad ka gashaa adiga oo runtii aad horumad u noqotaayo kow ka bilowdaa.
Wiish waxaa kuu sheegayaa, waxaa ka hadlaysa waa xaqiiqo.
Haye, haye.
Xaqiiqada jirtaahi, haddii aanan sharcigu la bedelin, anigu intaan baxo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta albaabkeeda intaan gargaraaco ma dhihi karo sharciga hala bedelo, laakiin waxaan siin karaa fikiraan siin karaayo.
Laakiin dad dhalinyaraa joogo oo wax fahmaayo, fikrad ahaan u gee.
Hallo,
Waa mahadsantahay, fikir ahaan inaa ugeysada ayaa habboon. Su-aasha labaad adoo soo koobayso, annagoo waktigana haya dartiis, Axmed.
okay, su-aasha labaad anigoo soo koobayo oo Axmed Nuur aan iyadana uga fikir gedisana, waxaa waay kooxda qarankaa ka hadasheen.
Haye,
Kooxda qarankaa ka hadasheen, kooxda qaranka dhaqaalo ma haysato. Ciddi tiri beenay sheegtay, sababtoo ah FIFA development waxay u bixisaa sanad walba $250,000.
haye.
Labadaas $150,000 waxaa la yidhi, mogtahay, Afrikaanku waxay yidhahdaan "Nothing is too small", wax yar waa la badin karaa.
Hadda annaga taasi Axmed, Axmed, waa mahadsan tahay. Caddeemo badan uma hayno runtiina. Waxaan jeclaan lahayn in barnaamijyo saan ka ballaaran aad nagala soo qayb qaadato oo aad dalkan Ingiriiska markaad soo gaarto in aad marti nagula noqoto. Waan ka cudur daaranayaa, aad baan kugu mahad celinayaa ka qayb qaadashada aad nagala qayb qaadatay barnaamijka iyo maaragtay ra'yadaada wanaagsan. Aad baan kugu mahad celinaya Axmed Faarax Weliye Cadow Sindiko oo jooga dalka Canada. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Hadduu qadka xiga jiro ee taleefanada dhankooda kale haddaan eego. Halow, salaamu calaykum. Qadka xiga.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga iyo halkaad naga soo wacayso?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, ku magac dheer Cabdi Koofi.
Cabdikoofi, intee joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa waddanka Sweden.
Ku soo dhawow barnaamijka, waa la socota soo maa?
Aad ayaad u mahadsantihiin adiga iyo zaciimka, aad ayaan idin salaamayaa iyo dhammaan daahdiyaasha iyo kameramaanyada telefishinka qaranka.
Waan kaa qaadnay.
Midda kale, waxaan ka jeedi lahay muhiimadda ay tahay cawada magaca loo bixiyey horyaalka Soomaaliya.
Haye, bal ii sheeg qofka ugu horreeya aad noqotida bal.
Wallahi bismillahi, haddii aan isku dayo magaca Soomaaliya, horyaalka Soomaaliya hadda loo bedelo loo bixiyo, waxay ila tahay haddii aan isku dayo National Championship.
Magacaaga iigu soo celi hal mar.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Maxamed Maxamuud, ku magac dheer Cabdi Koofi, joogana waddanka Sweden.
Cabdikofi. Okay, Cabdikofi, waxaad dhahday Nationlink. Aad baan kugu mahad celinaynaa.
Nation.
Wax kale fikir aad kusoo kordhinayso?
Wallahi niyow, hadda fikirka labaad ku soo darsan lahaa waxay tahay maadaama hadda horyaalada Ingiriiska aad ka dhawaajisay, amba maaragtay yani kuwa Talyaaniga amba Spain, dhalinyaradii Soomaaliyana hadda wadamadan qurbaha ay aada u baahsan tahay, waxaan maaragtay yani talo ku bixi lahay in maaragtay waqtiyada ciyaaraha soo gelayaan, maadaama telefishin qaran oo jiro, nalooga soo daayo si aan markaas yani uga leexano horyaalada kale oo markaas yani ajnabiga ah, awooddan aan u saarno markaas marxaladda ka jirta waddanka iyo markaas yani ciyaarahaas ay u dhacayaan.
Aad baan kugu mahad celinaynaa. Taasi waan gaarsiin doonaa madaxda wasaaradda warfaafinta si ay isugu hoolaan horumarinta isboortiga ayagoo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada isboortiga. Aad baan kugu mahad celinaynaa fikirkaas saliimka, Cabdikofi. Qadka xiga haddaan u gudubna. Halow, salaamu calaykum. Qadka xiga may maqashaa? Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Magacaaga iyo halka aad ka soo wacayso?
Walaal, waxaan kaa soo wacayaa waddankaasi Sweden.
Magacaaga?
Magacaygana waxaa la yidhahdaa Cabdi Axmed.
Cabdi Axmed, aad baan kuusoo dhaweynayna. Waa la socotsa barnaamijka, soo maha?
Barnaamijka aad iyo aad aan ula socdaa.
Horyaalka dalka Soomaaliya.
Waxaanan
Horyaalka dalka Soomaaliya ka socda, sidee baad ugu dhunduleeshaa, sidee baad ula socotaa? Magaca loogu magac darana ma noo sheegi kartaa?
Wallahi waddanka wax walboo horumara oo ka socda hortaletood aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Haye.
Waxaana leeyahay Soomaaliya ha guulaysato hana israacdo. Dadka niyadda wanaagsan leh ee isboortiga iyagana qeybtooda ku xiriira, iyagana waxaan dhihi lahaa Ilaahay idinla qabto. Soomaaliya isboorti la yaqaano oo caana ayay lahayd, waana u rajaynayaa in heerkeedii iyo heer ka wanaagsanba ay gaarto.
Insha Allah.
Ummadda Soomaaliyeed marka haddii ay tillaabada ay hore u qaado oo dalkooda ay ka fikiraan oo dadkooda ay ka fikiraan, waxaan rajaynayaa in guulo badan la gaari karo.
Aad baad umahadsantahay.
Ha noqoto dhinaca sportiska, ha noqoto dhanka businesska oo Soomaalida aan iyagana aad iyo aad ugu ammaanayo, waxqabadka gudaha iyo dibaddaba, inay dadka Soomaaliyeed iska iloobaan waxyaabaha ducfiga ee qabiilka iyo waxyaabaha ku xiriira ah, ay dalkooda usoo jeestaan. Dalkooda ayaa khayraad Ilaahay dhigay, una baahan in laga soo saaro. Sida hadeertaan sportiska shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay waa kala labo.
Waa mahadsantahay. Maxaa kaloo ugu dambeyntii
Marka waxaan kaloo rabay oon muddo ku fikirayay, qofka fikirka saliimkaa wado kaleeto camal meel uu kala soo xiriiro ma lahan idaacaddii oo kaletood. Marka saan oo kale uqabanaysaan aad un kusoo qortaan. Marka shaashada meesha maaragtay wararka ay ku qoran yihiin oo kale camal ayay teleefanada kale tviyada qaarkood ay ku qoran yihiin.
Hay. Iyo emailo in lagu soo qoro.
Marka walaalkayna waxa ha in telefoonkii lagu soo qoro si maaragtay qofkii fikir wanaagsan haya oo usoo gudbiyo. Waxaanan maaragtay dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtaba, amniga ayaa wax walbeetood ugu horeeya. Waa in amniga gacanta koowaad lagu qabtaa.
Waad mahadsan tahay.
Waayo dalma horumari karo hadduuna amni ka jirin.
Aad baad mahadsantahay.
Sportska groupkan waxaan rabaa inay gacanna sportiska ku hayaan, gacanna ay ku shaqeeyaan amniga ummadda Soomaaliyeedna saas ay horumar iyo guul ay ku gaarto.
Aad baan kugu mahad celinaynaa Cabdi Axmed, waktigaana hayo adoo raalli ah, fikirkaaga saliimka ah iyo sida aad barnaamijkan ugala soo qayb nagala soo qayb gashay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Axmed Nuur, maadaama aan jecelnahay in waktigii gabagaba yahay uu soo dhawaaday, bal aan dib u eegno tartanka gool dhalinta. Gool dhalinta haddaan dadweynaha xasuusiyo, waxaa ugu horeeyo Jabriil Xasan Fariid oo u dheela kooxda Hegan, wuxuu leeyahay 8 gool. Waxaa ku xigo Cabdiqaadir Shariif Mukhtaar Ninje oo u dheelo LLBB Jenyo, wuxuu leeyahay 7 gool. Deeq Cabdullaahi Nuur Deeq Ario oo u dheelo asagana kooxda Hegan, wuxuu leeyahay 4 gool. Saddexdaas ciyaaryahano ayaa ugu horeeyo oo tartanka gooldhaliyaasha ah wato. Waxaan xasuusinayaa daawadayaasha inta aanan kasii bixin inaan mar labaad kusoo celiyo: sheeg wax loogu magac daray horyaalka dalka Soomaaliya. Sida horyaalkan dalka Ingiriiska heer koowaad waxaa loogu magac daray Premier League, kan Talyaanigana Serie A, kan Spain La Liga, kan Jarmalkana Bundesliga. Sheeg, waxaad noo sheegtaa caawa intaad taleefonka soo qabsato soo wacdo, horyaalka dalka Soomaaliya ee heer koowaad maxaa loogu magac daray? Aan kugu soo noqdo, maadaama aan ognahay in ay waajibaad badan naga saaran yihiin, qof walba oo Soomaliya waajib ka saaran yahay in uu horumarka dalka Soomaaliya uu qayb ka ahaado, isboortigana maaragta la hormariyo, warbaahinta gudaha dalka jiro sidee bay hadalhayntooda tahay horyaalka ama isboortiga dalka ka socda? Ma hadalhayntooda aad maarata dhanka isboortigaas aad may u badan yihiin, mise waxay ku holan yihiin tartamada Caalamiga ah sida Premier League oo kale oo Manchester iyo Chelsea ayay ka hadlaan.
Horta waa mahadsan tahay, su-aal loo baahan yahay. Horta waxaa yani maaragtay cayaaraha wadanka oo maaragtay mediaha marka aad fiirisaan ku sheega, waxaa jira raadiyaal aad iyo aad u fara badan oo maxaan dhihi lahaa Oo wadanka FM ah oo wadanka ka jira.
FM ah.
Aad iyo aad ay horta u mahadsan yihiin sida fiican ay maaragtay ay xiriirinta ay uga subiyaan, maxaan dhihi lahaa, cayaaraha ka socda wadanka sidooda intooda badan. Waxaa kaloo jira TV-ga qaranka oo Xabiib iyo ay hogaamiyaan iyo maxaan dhihi lahaa iyo Axmed Salaad iyo ay hogaamiyaan oo ayagana maxaan dhihi lahaa meesha ka jiro yani maaragtay cayaaraha Door fiican way ka qaataan cayaaraha ka dhaca wadankan ku sheega, maadaama yani dadkii wadanka noo jooga ay yihiin oo yani maanta aan ku faraxsannahay yani adduun weynaha meel kastaba dadka gaarsiiya inay ayaga ay yihiin, in Soomaaliya kubaddaas laga ciyaaro, inuu garoonkaas uu ku yaallo, inay waxaasoo dhan miday jirta ay tahay.
Axmed Salaad. Door fiican ka qaata.
FM-adana waa ku fiican yihiin, TV-yada waa kala yihiin. TV-yadan kaleeto yani maaragtay oo maxaan dhihi lahaa oo jira sida badan wax kama sheegaan cayaaraha oo Soomaaliya, yani wax comment ah hadda ay waa ka bixiyaan aan dhaha oo aan ka arkay.
Waxaa leedahay doorkooda waa ka gaabiyeen.
Doorkooda inay ka gaabiyeen, saasaan jeclahay.
Haddii kulli la wada qaato oo nin walba dadaal qeybtiisu ka qaato, mis leedahay tani waxay u tahay horumar isboortiga Soomaaliyeed?
Horumar weynay u tahay, horumar weynay u tahay, horumar weyn waxay ugu tahan kuu sheegaya yani inta TV oo jirtaba haddii midba waqtigiisi mid laga soo saaray ay noqotaan kaaga hadlaa cayaaraha wadanka Soomaaliya ka dhacayo, horumaray noqonaysaa. Yani waxay noqonaysaa yani inay ay kor ay u qaadaan ku sheega maxaan dhihi lahaa ee cayaarihii wadanka ka socday.
Cayaaryahankana markii la hadal hayo
moralkiisa ama wixiisii oo dhan kulli guud ahaan mid uu tartan uu ugu galo sidii maxaan dhihi lahaa wareysigaas iyo arrintaas iyada maxaan dhihi lahaa uga qayb qaada. Marka yani waxaan yani aniga kuba waxaan yani leeyahay kuba horta u hambalyanayaa maaragtay TV-ga qaranka waan u hambalyanayaa sida fiican, weli especially Xabiib iyo maxaan dhihi lahaa iyo Axmed Salaad, sida wanaagsan ay maaragtay ay barnaamijyadan cayaaraha ay mar walbeeto ay priority-ga ay u siiyaan ay uga soo daayaan maxaan dhihi lahaa idaacada, iyo anoo rajeynaya TV-yada kaleetana in miday ku daydaan ay noqoto maxaan dhihi lahaa sidoo kaleeto yani ayagana cayaarihii miday uga qayb qaataan inay noqoto insha Allah.
Axmed Salaad. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan eegayaa mar kale haddii qadadka telefonka lagu jiro. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo halka aad kasoo waceyso?
Walaal, waa Abshir Xasan Asli, waxaan kaa soo wacayaa South Africa.
South Africa, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Dareenkaaga sidee baad ula socotaa horyaalka heerkooda ama guud ahaan isboortiga dalka Soomaaliya?
Aad iyo aad waa la soconaa waxaa ka jira magaalada Muqdisho. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay telefishinka qaranka inuu soo gudbiyo barnaamijyadan oo kale, waa uga mahad celinayna.
Adoo mahadsan, maxaad aad su-aashii jawaab u haysaa? Maxaa loogu magac daray horyaalka kubadda cagta heerka koowaad?
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaa loogu magac daray horyaalka horyaalada ay ila tahay aniga.
Horyaalka horyaalada.
Ha.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baan kugu mahad celinaynaa. Wax oo maaragtay fikir ah aad ka dhiibanayso oo aad is leedahay fikir ahaan haddii waxaas lagu daro heerkaas ayaa maaragtay isboortigeena uu sii talaabsan karaa, maxaad fikir kusoo kordhinaysaa?
Fikirkayga waxa waaye inaa telefishinada ay soo daayaan, ay si leef u soo daayaan aan codsanaynaa haddii la heli karo telefishinka qaranka iyo telefishinada kale oo
si toos ah in ciyaaraha loo daawado.
Waana mahadsantihi, waa islaamaya.
Aad baan kugu mahad celinaynaa saaxiib joogo dalkaas South Africa. Runtii waxaan umalaynayaa in dadka aad iyo aad usoo bateen. Ugu dambeyntii waan ka hadalna warbaahinta, bal dhanka dadka ganacsatada ah oo hadda Axmed Faarax Sindiko uu ka hadlayay oo uu dhahayay maaragtay sharci ahaan sharciyadaas ayaa maaragtay xiriir kubadda cagta hadduu bedeli lahaa dad badan oo ganacsata ayaa soo geli lahaa oo ka qayb ka noqon lahaa naadiyana xataa maaragtay gadan lahaa. Taas mis leedahay runtii waxay u baahan tahay in dib loo fiiriyo?
Horta taas waa horta Axmed waa mahadsan yahay, waa fiican tahay. Inkastoo hadda maaragtay xataa yani maaragtay ay hadda maanta jiraan, yani waagii ugu horreysay kooxaha private horta ka qayb geli jiray cayaaraha ma ayna jiri jirin. Maanta hadda sida Saxafiya inta ku taalla, Elmana ku taalla, maxaan dhihi lahaa Kooxda Savana ku taalla.
Savana.
Marka waxa waaye yani ayada nafteeda horumar maanta waa uu soo kordhay laleeyahan kuu sheegaa. Asaga midaan uu leeyahay budgetka meesha loo dhigayo kan hala yeelay iyo waxa horta wadankii naftiisa asagaaba dhutinaya hadda. Waad garataa marka yani Wixii wax isku hagaaga ay noqdaan oo nidaam miduu jiro ay noqoto, maaragtay, xoogaa hadda adiga kolley iyo kolley sida wax aanu ku wadno si fiican waay, maalinba sidaa loo tillaabsanaya. Maanta sportka Soomaaliya horumarka u gaarsiisan yahay waagii hore mid u gaarsiisnaa midkoodna ma uu ahaa. Waxaad ka garan kartaan ku sheega yani inta maanta kooxood oo maxaan dhihi lahaa maanta meeshan kuwa ka yimid divishinada jiro, maxaan dhihi lahaa maanta Serie B ka yimid oo Serie A yimid aan kaga hadlay, iyo kuwa Serie A ka dhacay oo maanta hoos u dhacay oo ayagana Serie B di tagay, iyo kuwa Serie C di ka soo baxay oo Serie B di. Marka waxaan ku sheegaa horumar weyn inuu maanta uu ku soo marka Axmed arrinta uu ka hadlay.
Horumarkaas Horumarkaas Axmed tiisa haddaan ka gudubno, horumarkaas aad sheegayso, horyaalkii sanadkii tegay waa soo daawatay. Maadaama aad tahay nin qurbaha sida wax ugu socdaana wax ka og, dalkiina horay magac ugu soo yeeshay, soo dheelay, haddana soo arkay sida wax u socdaan, maxaa ileen shaqo markii la qabanayo ammaan iyo dhaliili waa isbarbar socdaan.
Ha.
Maxaad maaragtay adoo barnaamijka ka faaidaysanayso aad is leedahay ha lagu daro, ammaan bay ku mudan yihiin dadkaas halkaas joogo, maxaase dhaliili laheed oo is leedahay wax laga bedelo oo taas ha lagu kordhiyo, adoo ku hadlayso maaragtay magacaaga iyo magaca qurba joogta oo caawa aad inta nagala fadhido dadkii magaca ku soo yeeshay gudaha dalka?
Horta yani aniga hadda kolley magaca aan ku hadlayo waxa waaye magacayga, yani ra'yiga anaa qaba, inkastoo urur aanu nahay, ururka haddii aan nahay yani ururka qof walba fikradiisa waa uu yeelan karaa ama taladiisa waa uu yeelan karaa, laakiin aniga tayda ahaan marka aan maxaan dhihi lahaa ka hadlaya waxay tahay in horumar weyn u jiro. Jaaniska maanta jira maaragtay ciyaaraha Soomaaliya annaga waageeni midaan haysanay inayna ahayn. Marka yani aan runta midaan isku indhatirayna ayna noqonaan kuu sheega. Maanta jaanis ahaan jaanisyada waa nooga fiican yihiin, yani maanta qalab ahaan qalabkeeda waa nooga fiican yihiin kooxaha, maamulada xoogaa waxaa laga yaabaa inay annaga waageeni waxay iska ahayd ku sheegaa, yani waagii iska socda waaba waayaa ka sii liitaan ku sheegaa, waana waagii ka horreeya ka sii liita. Marka waxaan ku sheegaa waagii shacbiyadda unbaa maxaan dhihi lahaa qiiradii spiritka miday wadda ay ahayd aan ku sheegaa, laakiin marka horumarka sportska aa fiiriso maanta aad iyo aad miduu u horumarsan yahay inay tahay aniga ra'yigan aan qabaa.
Wax oo dhaliil aad is leedahay maaragtay waad soo aragtay waad caawa inta ka sheegi karto, waxaad is leedahay waa ha lagu kordhiyo horyaalka hore socodkiisa?
Ani waxaan qabaa hala kordhiyo, laakiin dhaliil waxaan dhaliili lahaa makuu sheega hadalkayga, haddii wixii hore oo jiray haddii miday ka wanaagsan yihiin ay ahaan lahayd dhaliil waan dhaliili lahaa.
Haye. Laakiin hadda waxaad aragtay wixii hore ayay ka wanaagsan yihiin.
Laakiin hadda ani waxaan arkaa wixii hore waxa ka wanaagsan inay hadda ay socotaa, aniga aan arkaa ra'yiga wanaagaan arkaa, ha faala aan arkaa aad dhan walba ha noqoto, hadday noqon lahayd basket, hadday noqon lahayd footballki, kulli aan kuu sheegay, atleticada haddii ay noqon lahayd wadanka, yani waagi ugu horreysay xataa waxaa jiri jiray atletica la ordi jiray iyo waxyaaba la qaban jiray, midkoodna ma ayna jirin aan kuu sheega.
Wanaag baa aragtaa, ifaalo aada u fiican, aad
Haddana tartamaa loo aadaa, dabaalaa loo aadaa, adduunkaasoo dhan hadda maanta maxaan idhaha miduu horumarkaas u gaaray ay noqotaan kuu sheega, ama olombikada ama waxyaabaha iyo xiriirada kulli miday qabteen inay noqon.
waa isbarbar socdaan.
Marka waxaan kuu sheegaa waa horumarsan yahay wadanka, yani xagga sportska xaggiisa marka loo eego.
Aad baad umahadsan tahay. Bal haddii ugu dambeyntii nasiib aan u yeelanay, hadduu jiro qadka ugu dambeeyo, hadduu jiro iyo haddii kale bal aan eego. Hallow, asalaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa qadka ma jiro. Waxaan u malaynaya barnaamijkan inuu soo gabagaboobay. Waxaan jeclaan lahaa bal su-aashii jawaabteeda haddaan dib ugu noqdo. Waxaa su-aashaasi isku dayey kana jawaabay oo runtii aan isleeyahay waa ninkii ugu horreeyey isku dayey intuu soo wactaba ku dhiiranaado, runtiina ka jawaabay, waa Cabdikofi oo jooga dalka Sweden. Jawaabtana waa Nation Link. Horyaalka dalka Soomaaliya waxaa loogu magac daray Nation Link. Waxaan u malaynayaa in aan taasi ay u muuqato in dad badan oo qurubjoog ah inaysan horyaalka dalkooda hooye ka socdo inaysan wax badan oo saad aada ula soconin, balse aan jeclaan lahayn muddooyinka soo socdo in barnaamijyo noocaan oo ah aan aada u badino si aad ula socotaan, ayadoo TV-ga qaranka har iyo habeen uu isku hoolo horumarinta dalka nooc walba uu ahaado, xagga nabadgelyada, isboortiga iyo wax walba oo ku saabsan horumarka dalka. Idinkana waxaan rajaynayaa in maadaama aad tihiin dadweynihii caafimaad qabay oo dalka dibaddiisa joogay, runtiina fursado badan haysto aan haysan dadka gudaha ku jiro, maadaama ay isku dayeen in isboortiga Soomaaliyeed liifadiisa ama shamaciisa uusan weli uusan damin, iskuna dayayeen in isboortiga Soomaaliyeed hadba heer walbaba ha ku qaadate ay juhdi badan geliyeen, in ay idinkana gelisaan isboortiga Soomaaliyeed daawashadiisa ama hadalhayntiisa aada badisaan, si isboortiga heerka maanta uu joogo uu ka tago, uusan maaragtay aan u aragno in dalkeena ifafaalo nabadeed iyo horumar isboorti deg deg ah saan u helno, oo aan qaramada dalka dalalka kale markaan la tartamayno in aan keenno ciyaaro xirfadeysan. Inta aan ka bixin barnaamijka, waxaan ku noqon lahaa Axmed Nuur, maxaad kusoo gabagabayn lahayd barnaamijka?
Horta waxaan kusoo gabagabeynaya, horta waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo wasiirka Maxamed Cabdullaahi Xasan Nuux, inaan u hambaliyeeyo nin dhalinyaro ah, wasiirka dhalinyarada sportska cusub.
Wasiirka dhalinyarada sportska cusub.
Yani ninkaasi, yani ma aragtay, aniga waxay iila muuqataa ase fikriyan nin horumar weyn inuu ka gaarsiin doono aan rajaynayo, Ilahay hadduu yidhaaha, sportska Soomaaliya. Waana ku faraxsanahay. Ayaan dhaweytana kolley maaragtay waa la xiriirnay maraan xaflad aan u subinay oo taageero ahayd. Waxaan leenahay Ilaahay ha ku garab galo sportska, inkastoo haddana uu dhib badan yahay ama shido badan yahay, uu ka dhib badan yahay howlaha kaleeto. Waxaan rajeynaya Ilahay inuu ku garab galo. Yani nin haddee dhalinyaro maasha Allah loo doortayna maadaama aad tahay, waxaan rajaynaynaa in yani aad mar walbeeto yani talo iyo tusaale intaba ma aragtay mid aad kala yeelataa, maxaan dhihi lahaa, dadkan sportska ah oo maxaan dhihi lahaa gudaha wadanka joogo. Saasaan rajeynaya insha Allah. Waaga meesha aad kusoo aadayna xilli fiican aad kusoo aaday oo maanta sportska uu horumarsan yahay, waad nasiib badan tahan kuleeyahay.
Waa nasiib badan yahay leedahay.
Asalaamu calaykum.
Aad baad mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad igala soo qayb gashay barnaamijkan sida tooska aan caawa ku falanqeynayna horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya oo loogu magacdaray Nation League Cup. Aad baan kugu mahad celinaya Axmed Nuur Maxamed Xaashi Sayga Ruushka ka qaybgalkaagi, aad baan kugu mahad celinaya.
Waa mahadsantahay.
Aad baan idinkugu mahad celinayaa daawadayaasha qiimaha badan sida tooska aan noo daawanayey. Waxaan halkan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii aan kusoo qaadanay guud ahaanba horyaalka 32aad ee kubadda cagta ee sida habsamada leh uga socda dalka Soomaaliya, gaar ahaan Stadio Banaadir ama ex Stadio Conis ee magaalada Muqdisho. Barnaamijkani waxaan mahad gaar u celinayaa oo si aad iyo aad ila soo diyaariyey saaxiibadeyda ee kala ah Maxamed Cabdixakiim Bunka oo ah farsamayaqaanka TV-ga qaranka Soomaaliyeed kuna sugan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyo labadeena wariye oo sida aadka isugu hoola horumarinta dalka isboortiga dalka gudihiisa ka socda, saaxiibkay Xabiib iyo Axmed Salaad. Waxaan kaloo mahad gaar u celinayaa saaxiibkay farsamayaqaanka Yuusuf Garbey oo sida tooska ah caawa farsamada quruxda badan caawa iga caawinayay. Barnaamijkan waxaa idin daadinaya anigoo ah Cabdullahi Xasan Maxamed Wiish. Inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay dhammaanteen annagoo isku duuban, Soomaaliya nabad.
Waa cayaar la iscuganayo, cilmi lagu dhiso, caan lagu noqday.